Munaasabad lagu sagootinayay arday dhammaystay waxbarashada dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad Alnuur ee Badhan ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dugsiga Alnuur ee magaalada Badhan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Badhan inooga soo diray waryaheena Maxamed Axmed Cagta Xaaji.
Munaasabadan ah mid lagu sagootinayo arday ka qalin jabisay fasalka sideedaad ee dugsiga Alnuur ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dugsiga Alnuur, waxaana kasoo qaybgalay munaasabada sagootinta ardayda fasalka sideedaad waalidiinta ubadkood wax ka barto dugsiga Alnuur, bahda waxbarashada ee degmada Badhan, qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada magaalada, maayar ku-xigeenka degmada Badhan iyo weliba maamulaha waxbarashada ee degmada iyo marti sharaf kale. Intay munaasabadani socotay ayaa ardayda halkaasi waxaa looga soo jeediyey hadalla dardaaran oo badnaa, waxaana ugu horeyntii munaasabada furay maamulaha dugsiyada Alnuur, Sheekh Maxamuud Maxamed Cumar.
Waxaan ku mahadnaqaynaa martida waalidiin iyo marti kaleba isugu jirta ee sharafta leh ee soo ajiibtay xafladani. Sida aan dareemayno, waa xaflad ardada fasalka sideedaad ee u diyaarsan inay ka qayb galaan imtixaanada satarlayska ay gelayaan, natiijo wanaagsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku guulayo. Ardada u diyaarsan inay imtixaanka galaan oo tir ahaan ka kooban 61 arday, gabdhood iyo 31 wiil.
Intaasi kadib ayaa iyaguna waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta waxbarashada iyo maayir ku-xigeenka degmada Badhan iyo weliba qaar ka mid a maamulayaasha.
Cidda maanta laga sugayaa natiijada waa idinka oo gacantiisa ku jira. Waxaad la tartamaysaa nin arday aad u tiro badan oo aad ka mid tihiin aad la tartamtaan nin qofka laga rabo guusha waa idinka.
Waa sana dugsiyeedkii 2016 2017 ee dugsiyada hoose dhexe ay wareegayeen marxaladda dugsi sare baan maanta joognaa dugsiga. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku guuleeyo imtixaanka aad u fadhiisanaysaa.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ardayda ka gudbaysa fasalka sideedaad una gudbaysa fasalka form one.
Waxaa iyaguna goobta kelmado kala duwan ka soo jeediyay ardayda ka qalinjabisay fasalka sideedaad ee dugsiga Alnuur.
Ilaahay tayo iyo ku sii tiro intii la rabay, Ilaahay tiirkaaga tiira salgoynka yeel. Alnuur dugsigaygiyo waayatiin kuwaad, Alnuur dugsigaygiyo deeq Ilaah ku sii midaanka daahindeyrkaaga lagu asaas oo caqilaanoo dhigiyo culimadii hablaha.
I am very pleased to speak here today, and all that I have known is that it is a very special day for us and our proud parents and
أيها الآباء، ضيوفنا الأكارم، حفلنا المبارك، نحييكم بتحية من قلب يطيب شذاها مسكها وريحها وتحمل في طياتها حبا ووفاء التحية.
الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وهو الذي كسانا وآوانا، وله الحمد علمنا ما لم نكن نعلم، والحمد لله الذي هدانا للإسلام وجعلنا من أتباع محمد عليه الصلاة والسلام، وجعلنا من خير أمة أخرجت للناس تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر وتؤمن بالله.
Ugu dambeyntiina ardayda qalin jabinaysay ayaa waxay shahaado sharafyo kala duwan guddoonsiiyeen macalimiintii muddada dheer wax soo barayay. Waa Maxamed Axmed Cagta Xajiga, SBC, Baran.